Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana uu halkaasi kulan kula qaatay odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Carmo. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyaheena Axmed Nuune.
Maamulka gobolka Bari, waxgaradka, dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha iyo bulshada ku nool Carmo ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dhammaan dadkii soo dhoweynaya ay sheegay inuu yahay ruux u qalmaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xarunta akadeemiyada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku taalla Carmo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana goobta lagu soo dhoweynayay ka hadlay maamulka gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays, qaar ka mid a isimada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Carmo.
Cid og iyo cid aanba ogeynba, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee degmada Carmo miiska saara, iyo isaga iyo nin dhintay oo la yidhaahdo Cabdishakuur Mire Aadan, Allah u naxariistaa, ninkii ugu horreeyey oo Carmo oo tuulo ah golaha xukuumadda keena markuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan muxuu ahayday uga mahad celinayaa inuu isaguna maantay muxuu ahayday isagoo madaxweynaha buu yimi, isagoo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo dhan ahna waxaan filayaa Ilaah idankii inuu halka soo booqan doono.
Waxaan maantay halkan ku soo dhowaynaynaa kuna sii saagootiyeynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahaana madaxweynihii hore ee dowladda Puntland. Sidaa la socotaanba, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ama halgamayaasha Soomaaliya dowladihii hore iyo intii burburka ahaydba, wuxuuna ka soo shaqeeyey sidii Soomaali la isugu keeni lahaa ama horumarkeeda ama loo walaalayn lahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore, isla markaana ah musharax u taagan xilka dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ah. Madaxweynaha reer Puntland way yaqaaniin, waa madaxweyne karti leh oo ay aada u tijaabiyeen aqoontiisa iyo khibraddiisa, Soomaalida kalena hore u yaqiineen, haddeerna u taagan xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu yahay madaxweyne Sheekh Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud in xilkaasi ka bixi karaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasina ay tahay sababta isugu taagay inuu Soomaaliya dhan badbaadiyo, siduu wax uga qabtay Puntlandna uga qaban doono guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay inaan laba erey ka idhaahdo ereygaan ah murashaxnimadayda. Shalay baan Boose ka soo degay anigoo murashaxnimadeyda waagii maalintii ugu horreysay bishii Abril 4teedii kaga dhawaaqay Garoowe, dabeedna bishii Juulaay hadda aan ku jiro 2deedii xaflad lagu sameeyey Australia aada uga hadlay. Haddeerna bishaan 12keedii magaalada Dubay oo dad badan oo reer Puntland iyo reer Soomaaliya inteeda kale oo gobollada koonfureed iyo dhexe iyo meel walba ka yimi ay joogeen baan markii labaad kaga dhawaaqay. Boose waa ku hakan karay, laakiin waxaan ogahay dadku inay u badan yihiin wakhti kulul oo xagaaya bay tahayd, odayaashii iyo dadkii inay u badan yihiin magaalooyinka dibadda magaalada ka ah oo aada u dhismay, oo magaalada Carmo ay ka mid tahay, kuwa naga horreeya iyo Waaciye iyo waa sii mari doonaa haddii Alla idmo, iyo Qardho iyona waa sii mari doonaa. Gobolka Bari, magaalo madaxdii gobolka Bari Boosaaso weeye. Waan joogi karay oo waa ku hakan karay, laakiin kumaan wada arki karin dadkii. Marka saasaan door biday inaan dadka halka ku soo maro. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa weel gulm buu ka turmaa. Haddii aan murashax madaxweyne Soomaaliya u ahay, dee degaankayga laftigiisii inaan intaan ka gaari karo soo maro waa lagama maarmaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxauu xilal kala duwan oo ka soo qabtay Puntland, iyadoona ugu dambeysay xilkii madaxweynaha Puntland oo soo noqday sanadadii ugu dambeysay. Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.